Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga, xafladii caawa Carabta ka dhacday, oo xafladaas iyadoo Messi ma loogu talagelay miya? Macnaha xafladaas oo Carabta ay samaysato yaa waa sanad sanad sanadyaalo iyo sanado kale. Ronaldo waa jooga isaga daa'inka. Ronaldo wax lee loo jacburuna, laakiin Messi waxa weeyaan Carabtii isagu wax isku hayaan baa laga yaaban yahay, weliba kuwa abaalmarintan bixiya. Waxaan eegi doonaa xafladda Barcelona. Xataa waa loo cumad habeenku, waxaa la yidhi nimankan wax laayaan la dirine, xafladda waa iskeenine, wal wax un walaa ha loo raadiyo. Xagaal baa loo raadiyay Barcelona, waxoogaa baa loo xagaal xagaalayay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda Manchester City, arrimaha kooxda Liverpool, ciyaarihii la ciyaaray, Talyaanigii baa ku jira, Africa baanu ka maqnayn iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-tii like muska degan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaan qaarkii baanu eegi doonaa. Hooyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn ninkii Cusmaan Khabaar ahaa seasonkan waa laisku raacay abaalmarinta inaanu cidna ka lahayn xidiga sanadka. Ya Ballon d'Or-kiyaa la siiyey, tii FIFA la siiyey, sidoo kale waxaa la siiyey tii caawa Carabta ka dhaceysay ee Globe Soccer Award, the best player of the year ayaa la siiyey runtii 2025. Macnuhu waa laisku raacay weeyaan, qof kastaba Cusmaan waxaan ahayn abaalmarinta Cusmaan uu dooranayn. Marka Cusmaan waa inaan lagu murmayn baa leeyahay abaalmarinta sanadkan, oo maxaa yeele waxaad ku arkaysaa meel kastaba isagun baa laga siinaya abaalmarinta taa wata. Xafladda reer PSG baa maamulay. Xitaa Vitinha waxaa la siiyey khadka dhexe ugu fiican dunida abaalmarinta qolyaha Carbeed ay bixinayeen. Tababaraha Enrique baa la siiyey oo ah tababaraha sanadka ugu fiicnaa 2025. Xataa kooxda sanadka iyagaa la siiyey PSG, oo waxaa la yidhi kadib nimanka ku guuleystay lix league kooba sanadka, waxayna noqdeen kooxdii saddexaad taariikhda midaa sameysa kadib Barcelona, Bayern Munchen, iminkun iyagaa ku beerayo. Marka kooxda sanadka cidna kamaan haysan. Sheekh Naasir Khaliifa, madaxweynaha kooxda PSG, waxaa loo doortay madaxweynaha sanadka. Wakiilka caanka ah ee lagu magacaabo Jorge Mendes isna abaalmarintan sida Cristiano Ronaldo sanad kasta waa dhex joogaa, walow waayadan dambe isaga Ronaldo isku dhaceen. Wakiilkiisiiba hore buu ahaan jiray. Asaga wuxuu ku kacay markii Ronaldo u waayay koox, markuu Ronaldo Sacuudiga aadayay, ninkan wuxuu yidhi koox iiraaday daxadii. Ninkan wuxuu yidhi Ronaldo waa seeleelaya, walaalo xoog maan dadka aan kugu geynaa wuri, macnaha wax lama haye. Markuu Manchester jooga xataa wakiil buu ninkan u ahaa, laakiin wax walba waxay xumaadeen markii ninkan Sacuudiga intuusan aadin. Ronaldo wuxuu rabay kooxoo kale inuu ninkan u jaafjaafuu rabay. Ninkan wuxuu yidhi wax waa la ahay Ronaldo aar waxaa tahay malaa wuri yaa uu ku kaciyey. Ronaldo Sacuudi hataa ma rabay mugta inuu ku aado, wuxuu yiri Yurubta inuu weli sii galuu rabay markuu Man United ka tagayay. Ninkan koox odog u raadaya laga waayey. Laakiin Jorge Mendes mar hadda abaalmarintu waa idin soo socotaa sheekada taayeen fiirin doonaaye, waa ninka ugu badan mar kastaba la siiyo wakiilka ugu fiican sanadka. Directorkana waxaa la siiyey kan PSG, ninka la yihahdo Luis Campos, inuu yahay directorka ugu fiican Kamaldaariga. Daayarka ugu fiican waxaa la siiyey Desire Doue oo isagana kooxda PSG ka tirsan. Lamine Yamal baa isku qaatay laba abaalmarin, mid waxa weeyaan weerarka ugu fiican sanadka iyo sidoo kale abaalmarinta Maradona Award baa la siiyey ninka la yihahdo Lamine Yamal oo caawa xafladda joogay. Waxa weeyaan isagana waxa weeyaan habeen anigu waa dareemayay marba haddii Yamal xafladdu aadaa la yiri, madaxweynahuna waa raacaya, waa dareemayay Yamal inuu abaalmarinta meesha ku qaadi doono. Marka Lamine Yamal wuxuu yiri aniga Messi Ronaldo hay kusoo dhisin uu yiri. Xafladda meesha ka sheegay Ronaldo joogo, wuxuu yiri aniga wadadeedan raacaya, ciyaaryahanada Ronaldo kale iyo Messi oo kale iyo waxa weeyaan nafteeda ma bardhigayo yiri, macnaha dadkaas adduunyada dhaqdeen, anna aniga adduunyada dhaqanayo yiri macnaha. Marka asaga iyo Cusmaan Qabaar waxaa la arkayay Dembele in xafladda dhexdeeda ay ku seexayeen fanaanadahooda Barcelona iyo PSG. Fanaanadaas waxaa la rabaa runtii hadhow in dadka ay gataan oo lacag laga sameeyo ya. Marka fanaanada nooca oo kale ciyaaryahanada weynka ay saxiixaan oo kale dadku lacag badan bay ku gataan. Marka hadhow waxaa lagu darayaa charity-ga ama sadaqaynta lagu daraya taa wataa. Waa sababta in leeyahay Barcelona caawa iyagu maadaama xafladda ay joogeen wax la-aan in la dhigo waa la diiday. Digsiga uu xagaal xagaal u leeyahay, mararka qaar jaaf jaafiduu leeyahay ya. Hadda fiiri, PSG waxaa loo doortay kooxda sanadka, koox kale inta u socota oo sanadka ma soo socon, ma soo geli karta meesha macnaha. Marka idin dhahay Barca waxbaa loo xagaal xagaaleeyey maadaama xafladda ay joogaan niman dhan oo yimaada xafladda waa. Marka qaar digsiga marka badar waxay xagaal xagaala laga heli jiray, xagaalkii baa Barca la siiyey. Marka waxbaa loo jacburiyey. Marka Barca waxaa loo doortay kooxda ku guuleysatay kala soo dhaaf La Liga, abaalmarin aana loo siiyey ya. Kooxda ku guuleysatay Liga abaalmarin aan loo siiyey xagga lasoo dhaafay. Sidoo kale tababarahooda maadaama Enrique loo doortay tababaraha sanadka, isna waxaa loogu cimaamaday tababarihii sanadka lasoo dhaafay ugu fiicnaa La Liga loogu cimaamaday. Marka cidda waa joogaan la riyay, bal yacni wax la-aan yaan la dhigin. Rafinha qudhiiso maadaama abaalmarin meel kasta uu ka waayey, ay gabadhii uu qabay tiri warba ninkiigu basketball buu ciyaaraa.
Ma basket ninkaygu ma basketball buu ciyaaray tiri, maxay tahay? Waayo ninkan wax aba la siinin, maxay tahay? Waxay isku dayeen caawa inay u cumaamadaan asna waxay siiyeen xidigsi kale soo dhaaf league ugu fiicnaa bay siiyeen Rafinha. Marka iyagaa Carabta waranba wax u jaajaafay ninkanoo taas wata. Xafladda Cristiano Ronaldo baa joogay, xidigtiisa caawa la socotay Jorginho, xafladday joogeen. Odaga waxa weeyaan sanad kastaba qasab waa in abaalmarinta wax laga siiyo. Xafladan Carabta ay bixiso odaga sanad aan wax loogu jaajaafin maba jirtaba. Wax le haddaan xidig sanad ugu fiican la siinin xataa wax le odaga loo jaajaafaa. Sanad kasta waa joogaa. Gaabka meesha ma lagu arkaba. Waxaa leedahay Carabtan gaabkan kale ma ku kacsiinaad leedahay. Odaga mar kasta waa joogaa isaga. Hadda waxaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa Bariga Dhexe 2025, Asia, Carabey, waxaan dhan ninka ugu fiicnaaba isaga loo doortay, waana sax. Ronaldo wacdarada uu dhigay runtii. Ya weliba Ronaldo Carabta dhexdeeda wuxuu yidhi, insha Allah buu yidhi, haddaanu dhaawaci gelin buu yidhi, waan hubaa buu yidhi kunkan goolna gaaray. Waataan maanta caawa Facebook waxaan kusoo qoray, mataqaanaa, walaalma 44 gool baa Ronaldo u dhiman baa nadiri inuu dhaliyo 1000 gool waayihiisa. Walaalkaa waa gaari baan ka sabra. Hadda haddaa Facebook fiiriso, anaa screen soo qaada, ani 44 ka hadlaysin. War markay 60 ka dhineed u aaminsanaa inuu 1000 gaarayo. Marka caawa markaan aan soo qoray 44 a dhiman ah, walaal haddaad mucaarad tahay ha isku daalin, kunkaas gool waa la gaariyay, ka sabar. Caawa xafladda wuxuu yidhi, mataqaanaa, waan gaari doonaa war hubaal 1000 gool waayahayga, koob kalena inaan ku guuleysta ayaan rabaa wuri. Micnaha waad ogtihiin goolkaygu wuri, aniga waa fahmi kartiin, weli koob ayaan rabaa, micnaha mundiyaalka ku jira, koob adduunka, waana fahmi kartiin buri numberska aan rabay goolasha ee kunka gool waan gaari doonaa wuri hubaashi midaas haddaanu dhaawac igu dhicin buri, insha Allah. Ar odaga waa kaa yaha caruu dhex galay odaga waa baashi waa hayaa yaha odaga waa hadduu Ilaahay raalli ka noqduu leeyahay ya waxa weeyaan kunkaas gool aniga meel igama jiro uu leeyahay runtii. Saasuu yidhi caawa xafladda dhexdeeda. Caraba burehe ya coonday ku tuureen runtii. Waana ninka saacada ugu dambeeyey rikoorkii weynaa gaaray, 14 sano kala duwan la dhalanaya 40 gool iyo ka badan. Waana ninka saacadii ugu dambeeyey xitaa kooxdiisa ay noqotay kooxdii ugu horreysay sanadka la arka Sacuudiga 10-ka ciyaar ugu horreya inay badiyaan. Abaalmarin Golden Award baa xataa isbuucan la siiyey, maadaama saddex gool isbuuca keligeed uu keenay, top scorerka Sacuudigana uu yahay. Marka waxaan ku soo xasuustay markaan abaalmarintan sideedaba horta 2010-kii la asaasay abaalmarintan, waxaa lagu bixiyaa Dubay baa lagu bixiyaa. Marka abaalmarintan aniga u fiirsaday sanado badan waa arkaa abaalmarintan Ronaldo waa ku dhex jiraa. Sababtan idin dhahay Ronaldo ku jiraa, fiiri hadda abaalmarinta markaad fiiriso ninka ugu badan mataqan abaalmarintan lix jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinada qolyaan ay bixiyaan. Ya Messi markaad fiiriso, sababta Messi in lagu arkin wuxuu markaan ka sheekay aad fiiri, waxaan 2010-ka mugtahay ilaa 2010-kii aan wax soo akhrinoya, micnaha aan idaacad ka daldalmayaa oo aan ka sheekeeya maqaarka. Marka Carabta marka wax bixinaysa waa u fiirsaday, Messi kuma badna, Ronaldaha ku badan. Marka waxay reer Messi ay leeyihiin Carabtu Messi waa yara gacan bidixiyaan bay leeyihiin. Markaad fiiriso statistics, markaad fiiriso abaalmarinadan iyo sida loogu kala guuleystay, 2011-kii kale xidig sanadka Ronaldo loo doortay, mar Falcao, mar Ribery, Ronaldo haddana marka loo doortay, maraa Messi la siiyey, Ronaldo, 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 feerujida Lewandowski la siiyey. Marka lix jeer abaalmarin Ronaldo, marka meesha lixda ku qoran tahay waxa waaye waa lix jeer nin ku guuleystay weeyaan abaalmarintan xidiga sanadka weeyaan. Maadaama isaga caawa xidig sanadka aan la siin, Cusmaan Dembele la siiyey, laakiin asaga xidig sanadka aan la siina xataa fiir sanadka hore waa joogay, kii kore waa joogay, wax lee isaga loo jajaafa. Hadda caawada Bariga Dhexe aliska siiyey, sanad dhexdaas Bariga Dhexe camal ay ahayd iyadana. Ya fiiri Lewandowski 20-kii qaaday, Mbappe qaaday, Benzema qaaday, Haaland qaaday, Finish caawin Cusmaan. Marka abaalmarinta isaga ku badan keliya sanadka ma ahan, jaaf jaafid kale xataa jirta runtii. Marka Messi abaalmarintaas yacni sanadlayaasha meesha Ronaldo lix ka haysto, Messi hal buu ka haystaa, Vinicius Junior iyo ayuu la mid yahay. Marka taas waa ta. Markaad fiiriso tababaruna mar walba Mourinho, Antonio Conte, marka Ancelotti, mar Zidane, Deschamps, Jurgen Klopp, Benz Felix, Mancini, Ancelotti mar kale, Guardiola, Ancelotti mar saddexaad baa la siiyey, Luis Enrique mar oo hadda la siiyey. Markaad fiirisana marka Ancelotti ugu badan tababare saddex jeer la siiyey abaalmarintan Carabta ay bixiyaan, hal halna waxaa wada wadaagay intaa dhan aan tirinayay. Wakiilada markaan idin tirinaya waa kaas Jorge Mendes ninka lahayo, kaas abaalmarinta ugu badan baa la siiyey wakiilka sanadka. Waa sababta ma sanad kasta waa arki jiray. Fiiri, 13 jeer buu qaatay ninkaas, inka badan cid kasta weeyaano. Marka intaasu waa intaa. Ronaldo waa loo cimaamaday caawa abaalmarin kale.
Cusmaan mar kalaa la siiyey, Biish waa loo cimaamaday, Barsh waa loo cimaamaday, Lamin qudhiisa cumada lagu tuuray. Intaa waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaryahanada Man City waxay leeyihin runtii markii ay ciyaarteeda ugu dambeeyay guuleysteen, walow tartan culus uu socdo toddobaadka iyaga Sunderland baa lagu gaadayaa, labadaasna waa lasku gaadaya Aston Villa iyo Arsenal. Marka toddobaad lesgaadgaaday bay ahayd oo tababaru yiri ninkii hilib uu kusoo kordho jirkiisa, miisaan kusoo kordho, yani ima ciyaari uu lahaa mogtahay. Ciyaarta kadib wuxuu lahaa Haaland yaa waar Donnarumma hadda waad iska cuni kartaa wuri kabaabkaaga, yaa hadda waxaad rabtaa iska cuni kartaa wuri, macnaa hadda baaritaanku waa dhamaaday camal. Oo berihii hore marka laisku soo laabtay ilaa mugta sida caadiga tababarkii caadiga wixii si qofka jadwalkiisu soconaya, laakiin maalin maalin fasax ay ahayd waxaa laga baqay ciyaaryahanada inuu weight koro ayaa laga baqayo. Waatuu tababaru dhahay ninkii 2 ilaa 3 kilo ku kordho ima ciyaarayo. Marka wuxuu yidhi ciyaarta kadib Haaland waar hadda waxaad cuni karta waree suudaad sandheeraha khatar waada Talyaaniga soo dabaaldegay maaragta ciyaarta shal markay Man City goolka loo dhalinaysa runtii walle horyaalku hadda yacni les hayaa ninkii kufo siciis dibidhal hey waa laga tagaa. Markaan xataa fiiri gaarigu hadda gaariyaasha la wada fuulo maahan gaarigii xamuulka maaya, waa laga degay, mar hore laga degay gaariga maalaxaasa laga soo degay kii oo dhahay gobolada oo aadi jiray xamuulka qaadaya cariiri qiiq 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 siteyda la dhihi jiray ma aha. Hadda Land Cruiser baa la wada saaran yahay mise dadkii hore weliha ka hadlaya macnaha waa yahay gaariyaasha hadda la wadato ee fastiga ah ayaa la wada wataa. Markaa markii la kala ordaayo waa markaan cid looma joojinayo, ninkii xiimo ma laga daba gaari karo. Marka iska jira Arsenal markaan waxa waa hadday dhaqaaqdo soo qabasho ma laha, City hadday dhaqaaqdo soo qabasho ma laha, Villa Liverpool ku dhigto hadday dhaqaaqdo ma soo qabasho ma laha. Berigii hore waa la isku celinaya gaari xamuul baa waa la wada watimo xamuul qaada, hadda xamuulka waa laga wada degay. Markaa markii la kala tegayo waa nin waa isku kufin, nin waa isku kufin. Marka taas waa taa. Kolley taageerayaasha Man City waxay leeyihin kadib maadaama shalay ay Forest ciyaarteeda daawanaysay ina Jaamac oo la socota laacibka City Diaz oo mar ku dhawaada xataa in Ronaldo Rosa la siiyo yaa waxay taageerayaasha Man City soo qorayay markay gabadha baraha bulshada soo gelisay iyadoo taageeraysa Diaz, waxay kusoo qoreen taageerayaasha inuu qoraalka kaga jawaabeen, waxay leeyihiin waxaa tahay mid anaga naga mid ah, adiga waa sitiyooday leeyihiin, adiga gabadhan Soomaaliyeed waa sitiyooday leeyihin runtiyo waxa weeyaan hadda familkiina baad ka mid tahay bay leeyihin runtiyo. Marka waa kaa, marka waarsidigina waa kaa ninka ka ayaa Soomaaliyey. Marka waa kaa kolley Ibrahim Konaté isagana wuxuu leeyahay runtii toddobaadka wuxuuna ugu ahaa wiirto wax ka badan ciyaar bay noo ahayd, maadaama ay ahayd buuri ciyaartii Diogo Jota aan ku weyneyneyni caruurtiisa ay yimaadeen yaa marka ciyaar ka weyn bay ahayd buuri xilli Liverpool hadda foomkeeda dib u heleen. Mar kale oo kale oo kale baan dhahayaa, iska jira, iska jira mucaaradka cidaas. Waa ka Courtois waa mid kale oo ay sanadkan ku badbaadaysa Real Madrid. Haddaanu Courtois jiri lahayn Madrid sanadkan waa loo yaababa ya. Marka laga tago Mbappe, Courtois ayaa nin kaloo Madrid badbaadinayay guud ahaan sanadka 2025 shanta lugan Europe 174 save ayuu sameeyey. Madrid waxa laguma ogaa galab galab waa ee waxay ku nooshay waa Mbappe oo dhalinaya iyo goolkoo balaayo gacan weyn aan la dhaafsiin karin. Hadda kor waa tuu yiri tababarihii Liverpool Klopp finalkii Champions League, wuxuu yiri waar wuxuu yiri kanuu ma fara badan yahay wuri, gacmihiisu ka shakiyey inuu gacmo badan yahay buu dareemay habeenka maadaama badbaadin badan uu sameeyey. Marka Courtois sanadka 2025 ma jiro gool haye ka save badbaadin badanoo. Marka taasna waa taa xilli ninka la yihahdo Højlund uu shuquleynayo Napoli habeenku way adkaatay ciyaarteeda. Maalinta marsii horeysay hogaanka Serie A waxaa la wareegay nimankii AC Milan ahaa, laakiin Napolitanku baa ciyaartoodii badiyey. Labada goolba waxaa keenay ninkii Højlund ahaa. Form buu haystaa ninka kan runtii. Waxaa arkaysaa ninkan hadda in uu kooxdu siiyey lix gool seasonkan Serie A, waa in ka badan xagga lasoo dhaaf intuu minute siiyey oo afar gool ah. Marka aad buu u dheereynayaa ninka. Maalid wuxuu lahaa go-aankan ugu dhaqaaqay buuri oon ugu beeray buuri kooxda kubadda cagta Napoli wuxuu ahaa mid saxsan. Milan still 35, Inter 34, Napoli 34, walow Inter hadda ay ciyaarayso runtii waa arki doona wuxuu kusoo kordhaa. Marka inta xagga lasoo dhaaf minute u dhaliyay hadda ayuu ka badan yahay runtii. Marka taas waa taa. Baryahana kaamirada garsoorayaasha ugu xiran baa ciyaaryahanada wejigoodii dhanba bedelayso, waa ka maruu garsoorku la gurguryamayay. Xilli tababaraha Milan uu yiri Allegri ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay wuri Maignan, ma doonayno inaan fasaxno, waxaan rabnaa wuri in ninkan kooxda lagu hayo. Chelsea kooxo badan baa quudareynaya. Saacad ugu dambeey Pulisic oo galabta ciyaarta AC Milan wax ka dhaliyay gool ayaa beeniyay wararka sheegaya oo xataa gabadhiisiiba u baqay. Saacad ugu dambeey baraha bulshada waxaa soo galay gabar nin hore loo socon jirtay baa la sheegay in isaga iyo gabadha ay amooreynayaan gabadha la sawiran. Wuxuu yiri warkaas feega ah aad igu wadaan yaa Meel iga dhawr, waxba kama jiro. Macnaha ninkan oo gabar kale la socda baa waxaa Sacuudi meel la sheegay inuu kab kala gashtay. Waa ruux kab kale ma gashan, kabteydii baan ugu jirto ruri. Bolis marka wuxuu beeniyey wararka ku aadan inuu hadda shukaansanaya gabadhan Sydney Sweeney la yiraahdo. Wuxuu ku tilmaamay warkaas war feega. Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray: "Fadlan joojiya storigan aad samaynaysaan eed nolosheena ka samaynaysaan, nolosheeda ka samaynaysaan. Ya ma ogtiin bur waxyaabahan malaacniga aad kasoo qoraysaan dad bay dhaawacayaan. Ya waxaan waxba kama jiraan," buu ku tilmaamay. Pulisic horey wuxuu xiriir ula lahaa gabar yiraahdo Alex Melton. Tan iyo 2024-tii ay wada joogaan, in badan baraha bulshada sawiradu kusoo wadaagaan. Asaga wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan xoogga saaro kubadda iyo World Cupka sanadka soo socda, ha igu mashquulin," buu leeyahay, arrintan iyo waxaan aad sheegaysaano. Gabadhan berigii collegeka golf star ahayd oo golfka ciyaari jirtay ayuu la socdaay. Wuxuu leeyahay warkan kale waa wax laygu soo riixayo, waa waxaan waxba ka jirno daawataa. Zirkzee wuxuu yidhi: "Diyaar baan u ahay inaan ku biro kooxda Giallorossi ee Roma." Man United wax weeyaan ninkan ma celin doonto. Ninkan Zirkzee madax daash Talyaanigu khatar uu ka hadda ninkan murqaha kuusala madax daash kale Manchester isagaa qofkii yimaada isaga wareeraye. Marka ninkan wuxuu yidhi yes, Roma 35 milyan baynu ku qaadanayaan baa January, halka tababaru Mayno isku dhadhagayo, laakiin Mainoo isna wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Taasna waa taa. Sudan ciyaar bay adkaatay runtii saacad ugu dambeeyey oo ay ku adkaadeen, maxaa ridaaye, 1 gool iyo 0. Wariyaha Sudan waa kacsan tahay xilli Adingra oo laga tegay Sunderland uu dhaliyay habeenka gool, maadaama Africa of Nation aan loo xulan way xanuujinaysaa wuri macnaha maadaama xulkii laga tegay, laakiin ninkaas laacib uu ahaay. Waryaa Sunderland Adingra kama tegay miya? Wareer Man City oo iska jire Adingra Afrikaanta baxay kuma jiro, waa joogay xal caawa gool buu dhaliibe. Taasna waa taa. Ciyaar culus iyana waxay dhex martay Mozambique iyo Gabon, inkastoo waddanka Aubameyang Gabon 3-2 gool lagu laaday. Mahrez waddankiisu mar kale ayuu gool dhaliyay ciyaartii labaad isku xigta. Waddankiisuna wuxuu gool ka xaadiriyey wareegga 16-ka. Wadamada Masar iyo qolyahan iyo yaa goor hore ayay xaqiijisteen, Nigeria iyo goor ay xaqiijisteen wareegga 16-ka oo taasna waa taa. Ninka Antonio Rudiger ahaa maalin waxaan arkay Camavinga oo isna Africa meel uu kasoo jeeday booqanaya, ka furay meelo iskuuley waxbarasho ka furay. Rudigerna waa kaa Sierra Leone Sacuudi booqanayay. Qof walba meeshuu ka yimaaday buu u laabanayaayo, yaa ma ilaabayaan qof walba Africa. Ciyaartooyga kan waa tii ciyaaryahanada Argentina ku heysayeen, Faransiis ay yiraahdeen, hal ciyaaryahan Faransiis ma u ciyaar yiraahdeen, ciyaaryahanada u ciyaara dhan waxay yiraahdeen Africa kasoo jeedaan, waddan aan dad lahayn way yiraahdeen. Micnaha wadamadan kale ciyaartooyga micnaha midabka madow u ciyaara alcamuum asal ahaan waddan kale kasoo jeedeen, laakiin dadkana u jibaal falaan, balse ma ilowsana inay meeshii ay ka yimaadeen, yacni ayna ogeyn ma aha, way og yihiin. Waa ka hadda fiir Rudiger Sierra Leone uu kasoo jeedaa, maanta waa ka caradii madow isaga dhex socdaa. Waa asxaabta nabadgelyo.